Banaanbaxyada Muqdisho ka socda ee laleeyahy waxaa lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland inay Xamar ka dhacaan ma ahayn. Waxay ahayd inay Hargeysa ka dhacaan oo Berbere ka dhacaan oo Boorama ka dhacaan oo Burco ka dhacaan bay ahayd. Halkaas bay ahayd in galaangal lagu yeesho. Xukuumaddan jilicsan baa ka gaabisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka gaabiyey, beddelkeedii bay dhulku mashquuleen. Maxay soo kordhinaysaa odayaal af qabiil ku hadlay oo Xamar ka hadlay? Ma qabiil baa Netanyahu af yaqaanaa? Bal hadda u fiirso, Cali Maxamed Geediyow midnimo keen, Cali Wajiisow culamo aan balla aqoono malakasaaya ta meel keentay shareecadu ma qabta dheh. Haye, Hargeysana kuwaa ka soo hadlo waxay sheegeen shareecadu inay qabto, waa la ogyahay. Ma Cali Wajiisaa culamo iyo diin ka shaqaynaya? Yaa waxaa loogu sheegay? Weli Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay, aaminsan yahay, waxa weeye inay niman igaaraho oo meel isugu keenay inay wax ka bedeli karaan arrintan. Warroy, hawshan waa hawl Soomaaliyeed. Puntland waa aamusantaa, u fiirso. Ta la hadla Puntland, walaalo maanta maalinteedii maahana, raalli ahaaw, aan midowno oo kaala hawshaan igala shaqeyn ma dhahayo. Madaxa u raarici maayo, nin Daarooda dhulka isu dhigi maayo. Sidaasay dad ku taageersanay leeyihin, wallaahi inuu rag yahay ay hoos ka leeyihiin. Hakuu rag yahay? Waa kutuba xoore. Sow dadku u dhaarta Daarood ka mid maahayn? Aawe, haye, Puntland Jubbaland ma rabo inuu raadiyo, intaana iga badan. War Cali Guudlaawe codkiisa waxba kuu soo kordhin maayo, waa in adeerka Qoorqoor warkiisa cuduna dhegaysan mayso. War Soomaali inaad isku haydo ballanku. Midda kale feeg, maxaad Somaliland uga carcarartaa aqoonteeda, aqoonsigeeda? Maxaad Somaliland uga ororodaa? Kuwii kalaad hadda gacanta kasii bixinaysaa. Midda kale, waxaana inay shimbirayow heesataan idiin sheegaya. Maanta waxaa la rabay meeqa sanay Somaliland mas-uuliyiin ka soo jeeda koonfurtan ay joogeenay lacaga ka daldalanayeen oy mushaaraad qaadanayeen oo ay lahaayeen waxaan u taagannahay midnimo. Dadkaasi markay arkeen inaan madaxdan koonfurta joogtahay midnimo rabin, iyaguna waa shaqaysteen, danahooday raacdeen, waxooday tabcadeen. Cabdi Xaashi baa jiray, nin daacad ahaa, isaguna dee qof keligiisana waa ahaa, nin odayana waa ahaa. Cid hadda u baahan midnimo kala shaqeeyana ma uusan arkin, sida xaqiiqadu ay tahay. Bal haddaba fiirso, war weligeen miyaad aragteen madaxweyne Soomaaliya koonfurtaa jooga oo haddii allaba leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda ee halkaa midnimaan u joognaa yidhi si gaara ula kulmay? Miyaad aragteen ee warbixin ka dhegeysanaya le walaalayaal maxaad haysaan, halkeed wax marsiinaysaa le? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare si gaar ah xukuumadda kuwa ku jira, kuwa siyaasiyiinta ah, odayaasha ragga iyaguna jooga Muqdisho la kulmaya miyaad aragteen? Oo warbixin ka dhegeysanaya miyaad aragteen? Oo tala siinaya miyaad aragteen? Oo dadaala laho fadhiga ka kacale miyaad aragteen? Maya, ahmiyadba uma lahaynba. Kaliya waxay yaqaanaan sida lacagta inta loo aruursado guryo looga dhisto meelaha dibadaha ah, sida waxay yaqaanaan xoolaha ummadda loo xado. Bal nimankii intay islaamaha barakacinayeen oo habraha iyo agoommada ka oysiinayeen, waa kanaa hoostooda laga dhashay. Ragaan iyagu dhulna ku mashquulsanayn, dhexdoodana isku mashquulsanayn, yaa waa kaasi shaqaystay. War adduunku waa in laysu qiro. Munaafaqad iyo qabyaalad iyo huuhaa halkaa midana dhigtay wey. Anugu ma raba inaan hal daqiiqa iskaga beerdaray. Haddaba fiirso, war sidee ku dhici kartaa maanta in dowladdii dhammeeda Xamar ka jirtay ee koonfurta ama dowladdii Soomaaliya aan idhaahdee maamulka dhan ee Somaliland ama deegaanadaas 30 sano halkan dad matalaahi joogeenay in laga waayey qof maanta hadla oo yidhaahda may ma ogolin? Hal qof in la waayey, haba la xiro, wadaad in la waayey, oda dhaqameed in la waayey, dhalinyaro in la waayey, maxaa keenaya ma taqaanaan? Waxaa loogu talagalay qadiyadda in miisaaniyad xoog le looga shaqeeyo. Dowladdu halkaa inay galaangal ku yeelataa la rabay, inay dhalinyaro ku leedahay baa la rabay, ay maaragtay haa inay ku leedahay baa la rabay, inay ganacsato, odayaal, akhyaar, dad badan waxaa la rabay meel kasta in laga hadla maanta, in banaanbaxyo iyo rabshade wixii markay cira waa ka noqon lahaa. Wuxuu dhihi lahaa war dadkaygaa isku laynay, war waxaa la dhihi lahaa fitnaadna dhex keenta. Laakiin hal qof ma haystaan, $100 inay ku bixiyaan diyaar uma aha. Haye, iyagaa raba inay meel dhigtaan lacagtii, xadaan oy qarsadaan. Waa kaanaha marka waayahe. Bal qabyaaladay iyo boobow iyo booli cunow dowlad noqo ma noqonayo. Waa waxa dhan hadda Cabdi Xaashi waxaa la ii sheegay inuusan maamul goboleedba aaminsanayn. Wuxuu aaminsan yahay baa layidhi inay la kala tegayn oo Soomaaliya midoobaysa, laakiin loo baahan yahay qaran in loo baahan yahay. Waxaan qabiil walba marada toshay ee uu leeyahay anigu dowlad baa halkayga ku ahay, dee iyadaaba kala go-go uu aaminsan yahay, laakiin loo joojin maayo, fikirkiisa la dhegeysan maayo. Halkaasayna taagtay, halkaabayna dhigtay, loo joojin maayadi. Waa ceeb iyo foolxumo. Marka laleeyahay Xamaray banaanbaxa oo islaamahan inta lasoo bixiyo laleeyahay gobolka Banaadir laga banaanbixiyo hadba, oo muddo kororsiga u banaanbaxa, oo dad haddii la laayo u banaanbaxa, oo barakacinta u banaanbaxa, oo fadlan ku shubada ah, oo maqaalifooyinka.
Yaa habrakaa banaxay iska noqda gobolka Banaadir moogta. Mid kastoo yimaada kii kale hore waa kasii xun yihi. Wax kasta oo khariban ama khaldanba waa taageeraya. Laleeyahay banaanbaxa maxay Somaliland qadiyadeeda ka soo kordhinayaan? Wax ay ka soo kordhinayaan male. Waa shimbareew heesay lugooyo wey, waa wax lagu sii kala tegay. Af qabiil dadku hadlaya inay intay yimaadaan ay yidhaahdaan anigu Somaliland aqoonsigeeda ma ogolin. Dadku waa reerreere, kuwaasna dee ficil baa qaaday, kuwa kula jooga laftooda ficil qaadaya. War dadku dowlad bay sheegteen, iyagoo dowlad sheeganaya adduunka aqoonsi weydiisteen. Wax aqoonsadana waa dowlade, ha lagula hadlo wax af dowladeed, ha lagula hadlo, hala waxaan joojiya hala yidhaahdo, xasaasiyadda iyo sii kicinaya joojiyo, naga aamusa hala yidhaahdo. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud, bal nimayahu khaladka intaa leeg waxaan maqli jiray dhowaan ku diiday dheeraan ku doonay baan maqli jiray. Intay xaaladdu dhoweyd 10 jeer baa la baraarujiyey, si kastaa loola hadlay, ma uusan rabin. Haddana carcararka ummaddu ku madal hafinaya. Weligay baana rumaysan inay wax ka soo naasacdaanayaan. Weligay bay laga dhaadhici karin inuu daacad ka yahay. Daacad maaha, waayo maba ka bilaabinba. Haday Cabdi Xaashigii hadda gadoodka ah iyo raggaa kale ee mas-uuliyiinta gadoodka ah lama kulmin. War maxaa idinka siya ma dhihin. Haddaysnaan daacad ahayn ma racdayn. Xaqiiqatan sidaas wey, waa in la raacdeeyo kuwa xukuumadda ku jira haddaysnaan diyaar ahayn. War macnaha la iga dhaadhici karaa maareeya midnimo raba? Weligiis buusan rabin. Xilkaa wasiirka maalinku haysta waa aamusan yahay, ma waaye. Wuxuu ku goodinaya annagu waa go'aynaa, kanaa yeelaynaa, lama taaba karo, lama xiri karo. Waxaa leeyahay war waa laga sii darayaa baa laleeyahay. Been wey. Qofku hadduu canshuurta ummadda cuno waa inuu sharcigu isaga hor qabtaa. Haddii kale dowladnimadu ma ahan saa in dadka loo salsalaaxa maahan. Waa run, waa kaa. War bal Somaliland u kaadisid, Puntland iyo Jubbaland orod aad la hadal, ayaga warso. Waxaa tiraa warbal qadiyadan u midowno, tabashadooda kala hadaloo xalli. Anigu waan ogahay inay aamusan yihiin. Maanta maalin la aamuso maahan, laakiin sidaasay tahay mayahu dowladnimadii Xamar sanadkan waa lagu ihaanaystay. War ummaddii waa la kala fogeeyey. Hadalkaasi waa hadal qof kastoo xog ogaalahu uu aaminsan yahay. Run haddaan la sheegin wixii waxaa la yidhi qarsoono waa been. Beenna adduunka cuduna kuma dhaqanto, soomana dhurato. Beenu been unbay ku dhammaataa. Waa kaa Cali Maxamed Geediyow inta hadashid war Cali Geedi warkiisa Hawiyahan rumayseen, waa la ogyahay waxa uu yahay. Cali Maxamed Geediyaa midnimo raba dowladna, ninka Itoobiyaanka soo horkacay ee 10,000 oo qofood laayay maxay tahay? Cali Xasan Sheekhna bila sharaf buu siiyey. Cabdullahi Ciisena wuxuu yidhi lama xusi karo. Halkaasuu dowladnimo ka taagan yahay. Cali Maxamed Geedina bila sharaf buu mudan yahay. Cabdullaahi Ciise Maxamuudna weligiis qof Soomaaliya waxba ka tirsanayn, weligiina dad barakicin, oo ninkii xornimada ka shaqeeyey dadkii ka shaqeeya kamid ahaa oo haliyey ah oo Soomaaliya o dhan u jeceshahay, ixtiraam loo duceeyey, buu yidhi lama xusi karo. Halkaas buu dowladnimo ka taagan yahay. Ninkaan idin siraya meelaha hadba carcararaya, marna Jabuuti u duulaya, marna telefoona ku hadlay, waa been. Kaarkii kaar buu ku dhammaynaya dhaqaalihii dowladda, wuxuu ku dhammaynayaa internet, wuxuu ku dhammaynayaa shirar beenaya, duulimaad iyo safarro maalaa. Yacni xaqiiqadu midaas wey, waxba ka soo bixi maayaan. 34 sano kadib qadiyadda Somaliland intaasay u taagnaayeen. Haddii maanta hal qof laga waayo oo laga hadashiiyo, ama hal qof oo hadla maanta oo midnimo taagan haddii deegaanada Somaliland laga waayey, waxaa iska cad inaan maalin qurana loo dhaqaaqin. War bal u fiirso, war sidaas wax uma shaqeeyaan. Aawey waxaan aad sirdoonna sheeganaysaan, waxaan aad sheeganaysaan halkaanay joogaan. Ragga halkan jooga haddii la dhihi lahaa ka shaqeeya, eheladoodii baa halka joogta, deegaankiibay yaqaanaan, dadkiibay qof qof u garanayaan, si kastay galaangal ugu yeelan kareen. Haddii iyaga laga dhaadhiciyo inay si daacada ugu shaqeeyaan, loogulana xisaabtamo ragga xukuumadda ku jira inay shirar gaara yeeshaan, iyaga hadba su-aala la weydiiyo, hakaad wax marsiinaysaan la yidhaahdo, miisaaniyad culus faraha laga saaro, xagga ay dad ku tabcadaan, dhalinyaro badan mushaari ka dhigtaan, halkaa u joogaan, isku xirnaadaan, odayaal halkaa ku tabcadaan, salaadiin been halka ku sameeyaan, culamo abaabushaan, baantay waxa weeye waxbay samayn kareen. Halkaasaa laga diidi karaa ee Xamar lagama diidi karo. Xamar dowladda dhammeed ciidanka haystaa diidi weyday, awoodna laguma diidi karo. Hadda caqlina halkan kama soo jiraba. War weli sida wax u socdaan waa laga dayrinayaa. Ma ahan baa laleeyahay sidii wax ku hagaagi lahaayeen ama ku hirgeli lahaayeen. Puntland maxay la aamusanta? Jubbaland maxay la aamusanta? Ma kula tahay Deni oo 2026 u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya inuu tanoo kale ka aamusi lahaa? Maya, laakiin wuxuu og yahay dad badan inay ugu garaabayaan inuu aamuso. Sababtoo tahayo kuwa hadda federaalka jooga, Xasan Sheekh ugu horreeyo, ka shaqayn maayaan midnimo. Hadduu hadda ku soo biirana war unbaa ka tegaya moogiye, ciduna waxa weye warkiisa wax ku fali mayso. Iyagii ma uusan raadin.
Kuwii Somaliland ka soo jeeday, Cabdi Xaashi ugu horreeyey, ee horey u sheegay inuu niyad jabay, inuu dowladnimada ka quustay, inta u yeeray ma dhihin maxaad ka gadoodsantihiin, ma dhihin maxaan khaladnay oon saxnaa, ma dhihin. Waxaa lagu eedaynaya sadbursi waay. Cid kasta waxay ku nacday waa sadbursi, waa qabyaalad. Safaaradihii oo dhan wuxuu geystay, wuxuu yaa qabyaalad, meel kasta qabyaalad, qabyaalad. Kuwan wasiiradiisa dadka caynaya aamusin maayo. Sidaas buu rabaa inuu haddana uu orordo yidhaahdo dadka been uu yidhahdo waxbaan saxayaa iyo xaggan ka dhacaya. War wax ka jira male. War waa qawda maqashay, waxdhaha u qaban. War daacad maahan. War banaanbaxyadan iyo wax ayaa laydinku lugoy. Maxaa banaanbax Muqdisho laga qabtay iyo mudaaharaad dad qayl qayliyey maxay ka qadiyadan u dhimi karaan? Maya, shaqa dhabaha la rabay in la qabto. Siday u dadaalayaan baa la rabay in loogu feer ordo iyagana. Sidaas baa la rabay in loo dadaalo. Adigoo weliba caalamkay safiirra kule, ceeb wey, oo adduunka dunida ku aqoonsan tahay, oo sidii dowlad jirta lagula macaamilayo, oo madaxweyne kasta iyo diblomaasi kasta oo dal kasta oo adduunka kamid a xil ka haya la kulmi kara, in maamul aan la aqoonsanayn kaa dheereeyo uu kaa ceeb iyo faalxumo wey. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga in lagu mudaharaadaa sax ah haddii dalkan laga rabo wanaag. In la yidhahdo waddanka adaa kala qaybiyey, Soomaaliya adaa kala diray, inta dhimanna maanta inaad kala dirtaad rabtaa, in la yidhahdaa sax ah. Laakiin in asagii loo mudaharaado, la yidhi hadalkiisa lagu shaqeeyo, madaxweynaha loo heli, la garab istaago. Aawey madaxweyne? War madaxweyne aawey? War hadda muxuu ka shaqaynayaa madaxweynaha? Iskaga tilmaanaade, muxuu ka shaqaynaya? Weli wuxuu ku qanacsan yahay Cali Wajiis in inta lala hadlo la yidhahdo Caliyow, dad culummaba aan ahayn, hadday rabaan ha ahaadeen aan la aqoon, soo bixi in la yidhaahdo. Yay tahay qofta maanta Cali Wajiis diin ka dhegaysanaysa oo qabiil kasta u gafay oo cid kasta afku raba ku hadla oo jirjiroolaha? Yay tahay cidda diin ka dhegaysanaysa? Waa maya. War sidaanu sidii la rabay maaha. Day waxa xal qaylinaya ee banaanbaxay maad arkayseen, dowladday u wada shaqeeyaan inta badan, inta kalena waa dad iska hay raaca. Way fiican tahay in laga mudaharaado, in laga soo horjeesto damacaa Yuhuudda. Waddankeenna in la kala qaybiya sax maaha, wax la qaadan karana ma ahan. Laakiin muxuu dadkan shacabka boodboodkiisu qaban karaa? Hadalka Indhacadde ee xagga waxaan ku tukanaynaa Talaabiib ah waa iska caddahay inuu sheeka bare leeyahay. Waa lagu iloobay uu yiri, bal dadka haddana ismaqashay ayaan haddana wuxuuna xusuusinayaa Addis Ababaan ku tukanaynaa. Wixii laga dhaxlayna waa la ogaa. Maalin walba marka nin iska jadbaysan wuxuu ka shaqaynaya aan la aqoon, dadka Muqdisho waxay noqdeen inuu dabka ku shito xaabo iyay iska noqdeen. Warray macquul maaha, war macquul maaha. Ciddaan daacad u shaqayhayn ha la shaqaynina, waqtigiina qaaliga ha iska beerdaraynina. Intii doorashada maalayacniga uu ku qabtay ee uu ku lugooyey ee uu qoraxda ku ihaanaystay yay ahayd inta xalayna u mudaharaadaysa. Waa wixii un dowladda u shaqeeyey iyo in kaloo jidka iska taagneedoo maqlay diin baa laga hadlayaa. Soomalidu iska diin jeceshahay, ma ogtahay? Ma ogiye, hoosba uma fahamsanaba mushkiladda. War waa sax in midnimada waddanka loo mudaharaado, in loo diriro, in la difaaco waa sax. Ciddiina soo faragelisana in si toosa loola hadlo, xiriirka loo jaro, lala dagaalo shucuurta waa sax, waa waajib qof kastoo muwaadina lagu leeyahay ama oo Waddani ah. Laakiin dhibka jira muxuu yahay? Ma haysatid madax arrintaas daacadkaaga oo kaala shaqaynaysa. Waxay rabaan adiga inay ta ku banaanbixiyaan oo enerjigaaga waddooyinka ku dhammeeyaan, iyaguna ay iska seexseexdaan bay rabaan. Maba aaminsanaba midnimada, maba aaminsanaba waxaan laga hadlaya, ma aaminsana. Hadduu aaminsan yahay meesha uu ka bilaabay kama bilaabeen. Dadkii awal dadka kala diray ee Xamar unu kaala lahaa ee ummadda caynayey ee cuqdada geliyey weli ma uusan yidhahdeen midnimada ii doona. War gacan daahiraha wax daahirtaniyo, runtaa kuu sheegaynaa. Qof Hawiyaa warkiis la dhegaysan maayo. Adaa ceebeeyey, kuwa kula midkaaha ceebeeyey, haba lasii kala darnaado, laakiin ma u malaynayo. Adigaa madaxweyne, adaa wax sixi kara, aday kugu xidhanta.